Maanta iyadoo tallaabo walba loo dhigay oo laysku dayey in fashil badani ka dhaco, ayaa Ilaahay mahadiyaha ka gaadhay guul uu ku soo dhammaaday safarkii madaxweynuhu uu Somaliland ku joogay, oo caawana socdaalladiisii iyo safarradiisiina rag badan baa waxay ka rajaynayaan inay guuldarro ay noqdaan. Nacabka reer Somaliland baa ka daran kuwa cadowguna waa kuwa reer Somaliland cadowga ku daran baa kow ka ah ee inala sheeganaya qaranka inala difaacayaan iska dhigaya, ayaa waxay rajaynayaan in wafdigaa dhan uu ku fashilmo Kenya. Aan eegno halkuu qarankeenu marayo. Inagu ma nihin dadka aadka ugu qaylaya qarankooga saluugsane, waxaan nahay dadka qarankooga taageersan. Madaxweyneheennana waan garab gelaynaa. Maalintaan aragno dhaliil inay jirtana waan sheegaynaa oo waan hadlaynaa, waxaan leenahay madaxweyne ka joog. Maantana waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, guul baad soo hoysay. Socdaalka madaxweynaha waxa kale oo cajiib ahaa oo qurxinayey haweenka ku jira xukuumadda Somaliland oo Marwe Kaltuun kow ka tahay, oo iyada oo madaxweynaheedii ag taagan ka aqodbadaynaysa, had iyo jeerna Facebookeeda ku soo bandhigaysa ujeeddooyinka iyo safarkooga iyo halka ay marayso. Aad baanu Kaltuun noogu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay Kaltuun mar walba noo soo gaadhsiinaysay safarka madaxweynaha iyo halka uu marayo, iyada oo weliba maalmo daran ooy dadka qaar guulo daran sheegayeen ay page-keega lagu waabariistay oo ay soo dhigtay kelmado dadka reer Somaliland dhiirigeliyey. Aroornimadiina la arkay wixii ay sheegaysay oo jira, safaaraddii horan la furayo, madaxweynihii oo la kulmay madaxweynihii Kenya. Aad baan wasiirkaasna ugu hambalyaynaynaa oon leenahay aad iyo aad iyo aad uga qayb qaadatay sida cadowga looga jebinayo ama Somaliland diidka loo eryanayo iyo guulaha aad safarkaa ka soo hoysay. Marwadaana waxaan leenahay, Marwe Kaltuun, aad baad ugu mahadsan tahay. Madaxweyne, shamacaa weeye haweenku markaad iska rab waddo quruxdaasay leeyihiin. Aad baanu adigana kuuku hambalyaynaynaa garashadaada iyo xulashadaada aad wasiiradii ku raacayay aad xulatay. Somaliland ha guulaysato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan si gaara hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ee jooga Nairobi. Maalmahan ma hadlayn oo waxaa ka dhul sugaysaa ad eegaysaa saaxadda siyaasadeed iyo hogaamineed iyo capacity-ga dadkii aan dalkan u doorannay iyo hoggaamintii madaxweynahan u doortay dalka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dictoorka. Sida iyo arrimaha diblomaasiyadeed ee uu socdo iyo qaabka brotokoolka ah ee isagii wafdigiisuba ay u socdaan. Anigu ma eegaynin dagaalka cadowga oo isaga waan isku qorshaysannahay, meelna waan wada tegaynaa oo dagaalkiisu waa mid soconaya, 34-kaa sanaba wuu socday. Laakiin qolo cidladuun ordaysay oo reer Somaliland ah oo iyagu dhaliisha inta ugu xun wafdiga ka baadhbaadhayay oo soo dhigayey ilaa iyo intuu socdaalkaa madaxweynuhu ku jiray, dadka hadlayey, dadkii guuldarrada ugu wacnaa madaxweynihii qaranka ee xurmada lahaa ee Muuse Biixi bay ahaayeen. Maanta qaranku hadduu guuldarraysto, Somaliland baa guuldarraysatay. Amba Yurub joog, amba Maraykan joog, amba meeshaad doonto joogoo, adigaa guuldarraystay, cirrima uu guuldarraysan. Waana ku qasbannahay inaan raacno cadowga, ka ilaalinno, garabkooda galno, ag istaagno mar kastoo ay baxayaan. Waxaa doonayay socdaalkaasi inuu fashilmo niman waaweyn oo u haysta dadku inay dhegaystaan Balse inta ugu xun ee Somaliland ka sheekeeya oo guuldarradeeda ka sheekeeya, ninkayna Caydiid la yidhaaha u horreeyo, 100 jeer baan ka hadlay ninkaas, haddana si cad baa uga hadlaya. Hadalladiisi dib u dhegaysta, wuxuu idin lahaa bal maanta dhuuxa iyo maanta halkii la marayo iyo halkay guushu taagan tahay. In madaxweynihii Somaliland uu madaxweynihii Kenya la kulmo, in safaaraddii Somaliland la furo, in dhammaan safaaradihii beesha caalamka ee deganaa Kenya uu madaxweynuhu la hadlo oo uu weliba garnaqsado oo uu u sheego tacab badan inuu geliyey dagaaladii koonfur ay ku soo qaaday ee ka soo bilowday Laascaanood dowladda taagta daran leh ee dalka xukunta, dalka Soomaaliya la ydhaha. Maanta ciidamadeena la qarameeyey, caalam inoo qarameeyeyna ma jiro, dowlado adduunina siiyeyna ma jiro. Inteena yaraynu haynay dowladdaasi maanta jirtaa ay tacab ku bixisay in ciidankaa la qarameeyo oo nabadgelyo laga dhaliyo bariga. Walaaladeenna insha Allahu tacaala dhibaatadayna dhex taallaa waa iska dhammaanaysaa. Waxa innaga inagu waajiba inteena kale ee reer Somaliland, war inaynu runta isku sheegno oo aynu garanno qarankani hadduu dhaawac gaadho adigana aynu soo gaadhayo. Kuna farxi maayo hadday guuldarra igu timaaddo oo qof xukunkayga ka mid ah kuwii hore aanan ku farxayn, kuwan aanan ku farxayn. Intii madaxweyneha dalkaas soo jiray waxaan ahayn dhalinyarta garab taagan ee la guulaysta, horena u socda. Maanta iyadoo tallaabo walba loo dhigay oo laysku dayey in fashil badani ka dhaco, ayaa Ilaahay mahadiyaha ka gaadhee guul uu ku soo dhammaaday safarkii madaxweynuhu uu Somaliland ku joogay, oo caawana May oo guulo badan aynu huwanahay uu Ilaahay inagu ilhaamiyey bishaa May, maantana la taagan yahay 31-kii May iyo gudagalkii Hargeysaad iyo Burco. Taariikhna weeye maantana Nairobi in lagu xusay 18-kii May, guulihii kaystaba joogga ahaa ee Somaliland soo martay tan iyo 1960-kii xornimadii Ingiriiska ilaa iyo maalintii SNM ay soo guda gashay dalkaasi ee dowladdii rajiimkii Siyaad Barre laga guulaystay, ilaa iyo shirkii Boorama ka dhacay, Burco ka dhacay, Somaliland lagu aasaasay, ilaa iyo maantoo 34-kaa sane la jiro, dadkan iyo dadkiisuba waxay tirsanayeen guulo fara badan. Waa shacbiga Somaliland shacbiga ugu qaalisan aan odhan karo dunida kuma noola shacbi la mid ah. Waa kuwa dhegaysanaya ee diidaya ee wax walbuu afinshaar u sheego diidaya. Waa dadka aamusan ee madaxweynuhu marka uu qaldo garanaya inay doorteen oo cod ku doorteen, berrina ay cod ku ridi doonaan. Casharna waxa inoogu filan madaxweynayaashii doorashooyinka aynu ku kala helnay Somaliland gudaheega. Reer kuma codeeyaan, wax kale kuugu codayn maayaan. Madaxweynaha Somaliland ee maanta jirana ugu codayn mayno reernimo, ee waxaan u tirinaynaa guulaha uu keeno maanta iyo halka uu Somaliland gaadhsiiyo ee uu kaga soo noqdo guulaha uu ku soo hooyey qarankaas ayaannu bunti tirsanaynaa. Maantana waa u bilow, 5 bilood buu joogaa. Socdaalladiisi iyo safaradiisiina rag badan baa waxay ka rajaynayaan inay guuldarro ay noqdaan. Nacabka reer Somaliland baa ka daran kuwa cadoweynu, waa kuwa reer Somaliland cadowga ku daran baa kow ka ah ee inala sheeganaya qaranka inala difaacayaan iska dhigaya, ayaa waxay rajaynayaan in wafdigaa dhan uu ku fashilmo Kenya. Walaalayaal, anoo la hadlaya shacbiga si gaara waxaan leeyahay, waar madaxdiinnu ixtiraam haynaga mudnaato, aan eegno halkuu qarankeenu marayo, aan garab istaagno oo soo dhoweyno maalintuu madaxweynuhu waddanka ku soo noqonayo. Inkastoo aanu Cirro durbaankaba ka jeclayn oo in dad lasoo tubo aanu jeclayn, Oo uu garanayo inuu soo qabtay waajibaad isaga saaran. Ninku marka uu garanayo inuu soo qabanayo waxii loo doortay isaga inay yihiin waajib isaga saaran, uma baahna sacabtog iyo ammaantoona, waayo wuxuu garanayaa waxay dadkani ay u dirteen inuu qabanayo oo tahay waajib isaga saaran. Socdaalka madaxweynaha waxa kale oo cajiib ahaa oo qurxinayey haweenka ku jira xukuumadda Somaliland, oo Marwe Kaltuun kow ka tahay, oo iyada oo madaxweynaheedii ag taagan ka qudbadaynaysa, had iyo jeerna Facebookeeda ku soo bandhigaysa ujeeddooyinka iyo safarkooga iyo halka ay marayso. Aad baanu Kaltuun noogu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay Kaltuun mar walba noo soo gaadhsiinaysay safarka madaxweynaha iyo halka uu marayo, iyada oo weliba maalmo daran ooy dadka qaar guulo daran sheegayeen ay page-keega lagu waabariistay oo ay soo dhigtay kelmado dadka reer Somaliland dhiirigeliyey. Aroornimadiina la arkay wixii ay sheegaysay oo jira, safaaraddii hore la furayo, madaxweynihii oo la kulmay madaxweynihii Kenya. Aad baan wasiirkaasna ugu hambalyaynaynaa oon leenahay aad iyo aad ayaad uga qayb qaadatay sida cadowga looga jebinayo ama Somaliland diidka loo eryanayo iyo guulaha aad safarkaa ka soo hoysay. Marwadaana waxaan leenahay, Marwe Kaltuun, aad baad ugu mahadsan tahay. Madaxweyne, shamacaa weeye haweenku markaad iska rab waddo quruxdaasay leeyihiin. Aad baanu adigana kuuku hambalyaynaynaa garashadaada iyo xulashadaada aad wasiiradii ku raacayay aad xulatay. Warkayga waxaan ku soo gaabinaya oo aan leeyahay Somaliland ha guulaysato. Laba Cabdiraxmaan Madaweyn SNM dib ugu noqo, waxaa la doortay Cabdiraxmaan Tuur. 6 bilood gudahood dalkaa lagu xoreeyo, lagu soo galay. Madaxweynaha Burco loogu doortay Cabdiraxmaan Tuur. 2 sane SNM xukuntay waddankaas. Guushii SNM ay gaadhina Cabdiraxmaan baa xukumay. Guusha uu qarankani gaadhayana Cabdiraxmaan kanaa xukumaya oo Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan. Labadaa Cabdiraxmaan intii u dhexaysay waa 34 sannadood. Guushiina maanta imanaysaa Ilaahay iidankii, Cabdiraxmaan baana gacantiisa ku keenaya. Waan ku garab taaganahay, waan ku garab waan garab soconayaa ilaa iyo inta uu ka helayo guushaas. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, inagu ma nihin dadka aadka ugu qaylaya qarankooga saluugsane, waxaan nahay dadka qarankooga taageersan. Madaxweyneheennana waan garab gelaynaa. Maalintaan aragno dhaliil inay jirtana waan sheegaynaa oo waan hadlaynaa, waxaan leenahay madaxweyne ka joog. Maantana waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, guul baad soo hoysay, waad garnaqsatay, beeshii caalamka waad ku garnaqsatay. Hambalyaanu ku leenahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.